الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Salaada waxay ka mid tahay arkaanta waaweyn ee islaamka, waana rukniga labaad bacda shahaadatayn. Waajibaadka kalena waxay uga dugan tahay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam markii lagu farad yeelahayay waa la dheelmiyey, waa loo soo dhiibay. 50 bay ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fududeeyey, shan ayay noqotay. Shantaani ajar ahaan waxay u dhigmaan 50kii bay u dhigmaan, laakiin shaqada la qabanayaa waxay tahay shan salaadood oo keli ah oo la tukanayo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey aadaan iyo iqaamo iyo in lagu oogo oo lagu tukado guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Masaajidii ayaa loo dhisay, aadaankii baa loo rakibay, iqaamadii, imaamkii, khudbadii jumcada, halkaas ayaa loogu talagalay in lagu guto. Haddaynu dhinac ka mida ka fiirinno salaadda fadaa'isha iyo qiimaha ay leedahay, dhinaca ku saabsan in loo soo hormaro oo qofku isku dayo inuu wakhtigiisa uu qayb ka mida siiyo, inuu wax u soo hormaro, soo hormariddaas keli ah qiimaha ay leedahay haddaynu fiirinno, waxaa ka mid ah qofkan soo hormaray oo masaajidka yimid wuxuu ku guulaysanayaa oo helayaa inay malaa'igtu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, Ilaahay raxmad ay u weydiiyaan. Malaa'igtuna waa qoom aan Ilaahay caasin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalaya, waa ka ajiibaya. Nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almalaa'ikata tusallii cala axadikum maa daama fii musallaah. Malaa'igtu way u ducaynaysaa midkiin inta uu joogo meeshii uu ku tukaday, maa lam yuxdith, hadduunan wax soo darrin oo waysaqaadkiiyo aynan ka jabin ee uu dahaaro qabo, meesha uu fadhiyo waa loo ducaynaya. Maxay odhanaysaa? Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu. Ilaahow dembigiisa dhaaf addoonkan soo hormaray oo makaanku ku tukaday fadhiya, Ilaahow u naxariiso ayay ugu ducaynaysaa. Fadligaas waxaa helahaya qofkii soo hormaray oo meeshuu ku tukaday fadhiistay. Wuxuu nebigu yidhi isla xadiidkaas: laa yazaalu axadukum fii salaa, qofkiin ka zuuli mahaya salaad inuu ku sugan yahay, maa daamat isalaatu taxbisu, inta ay salaaddu xabisayso oo salaadda uu sugaayo, wuxuu la mid yahay qof salaad ku jiro oo tukanahayo. Laa yamnacuhu an yanqaliba ilaa ahlihi ila asalaa, inuu reerkiisii iyo ahalkiisii u laabto wax ka mancinayaa ma ay jirto ilaa salaadda mooyaane. Dad baa safkan hore saaka yimid, wakhti hore yimid, salaad sunnahay tukadeen, way fadhiisteen. Haddaynan salaad kala tukan ama aynan tasbiix iyo adkaar la imaan ama aynan qur'aan akhrin ee iska aamusaan oo iska fadhiyaan oo keli ah, waxa ay sugayaani waa salaad. Waxaa Ilaahay ku amaalmarinayaa inay yihiin fadligii nin tukanaya uu lahaaba Ilaahay siinaya. Hadduu salaad la yimaado waa dheeraad, hadduu qur'aan akhriyo waa dheeraad, hadduu salliga nebiga la yimaado waa dheeraad, laakiin fadhiga uu fadhiyo uu salaad sugahayo wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira ayuu la mid yahay. Fadliga labaad oo in loo soo degdega masjidka iyo salaadda qiimaha ay leedahay waxa weeyaan idraaku safi alawal, safkan hore in qofku uu helo. Waxaa jaaniska uu heli karaa markuu soo hormaro. Walidaalika baa nebigu yidhi: low yaclamu nnaas maa fi nnidaa waasafi alawal, hadday dadku ogaan lahaayeen safka hore Iyo aadaanka qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leeyihiin. Uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahmuu. Kadibna aynan suurtagal ahayn in la helo ilaa in loo qori tuurto maahane, way u qori tuuran lahaayeen. Safkii hore dadkii ma wada qaado, qof walbana waa soo hormaray. Waxaa la dhihi lahaa si kale kuma heshiin karnee, qorituur inta uu qaado intii hesha qorituur ha ku qaadato. Waa qiimaha uu leeyahay soo hormaridda salaadda loo soo hormaraa, qiimaha ay leedahay. Fadiilada saddexaad oo arrinkan salaadda oo loo soo hormara laga dheefayaa waxa weeyaan idraaku takbiirati alixraam. Allaahu akbarta ugu horraysa oo imaamka ayaad haleelaysaa. Waa takbiirta rukunka ah, rukniga koobaada. Ile salaaddu Allaahu akbar bay ku xidhantaa, takbiirtaasina waa rukni min arkaani asalaa. Haddaad haleeshid, fadiilo weyn baa ku sugan. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa lilaahi 40 yowman fii jamaaca, qofkii Ilaahay u tukada 40 salaadood, man sallaa lilaahi 40 salaatan, man sallaa lilaahi 40 yowman, qofka Ilaahay u tukada 40 maalmood fii jamaaca, jamaacana ku tukada, yudriku takbiirata aluulaa, uuna haleelayo mar walba Allaahu akbarta hore uu haleelayo. Waa 40 maalmood oo uu haleelaya takbiirta hore. Kutiba lahu baraa'ataan, waxaa loo qoraa laba arrimood inuu beri ka yahay: baraa'atu min annifaaq wa baraa'atu min annaar, inuu naarta beri ka yahay oo ka badbaado, iyo waxaa loo qoraa inuu munaafiqnimo beri ka yahay. Iimaankan galay iyo soo hormaridda iyo ikhlaaska Ilaahay dartiis, man sallaa lilaah, waa Ilaahay dartii wuxuu u tukanaya, ha lagaa sheega maaha. 40 maalmood buu daa'imay, Ilaahay qalbigiisa wuxuu waafajinayaa camal saalixa inuu ku dhinto kana badbaado munaafiqnimo iyo naar uu ka badbaado. Fadiilada afraad oo aan ka helayna haddaynu masjidka u soo hormarna waxa weeyaan adducaa'u bayna aladaani waaliqaama mustajaab. Baryaha aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa waa la aqbalaa, waa mustajaab. Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaya. Qofkuna baahi buu qabaa, caafimaad buu u qabaa, ahal iyo awlaaddiisa in loo hagaajiyo u qabaa, amni buu u qabaa, dhibaatooyin iyo murug baa qof kasta haysta, adduunyaa la joogaa. Meelihii ducada lagu aqbalahayey waxaa ka mid noqday aadaanka iqaamada iyo aadaanka inta udhaxaysa. Waa fadiilo weyn. Qofkii soo hormara marka wuxuu helay jaanis inuu ka faa'iidaysto uu Ilaahay baryo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adducaa'u laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama. Baryaha lama celiyo, aadaanka iyo iqaamada u dhaxeeya lama celiyo. Albaabkaa loo furayaa baryahaas, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Dan ma leedahay adduun, arrimo ku haystaa ma jiraan, aakhiro iyo adduun intaba, xilligaas waa jaanis qaali ah, ka faa'iidayso. Qodobka shanaad oo laga dheefo oo laga helo soo hormaridda waxa weeyaan qofka soo hormaray imaamku u dhowaanaya. Dhowaanshaha imaamka loo dhowaadana fadiilo weyn. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uxduru dikra wadnuu min alimaam. Dikriga iyo xuska soo xaadira, imaamkana u dhowaada. Laa yazaalu arajulu yata'akhar xataa yu'akhara fi ljannati wain dakhalaha. Qofku ka zuuli mahaya inuu dib dhacayo oo dib dhacayo oo khayrka ka harayo ilaa Ilaahay dib dhigo. Jannadaba ha gala hadduu rabo, meel hoosuu tegaya. Awalow wuxuu khayrka ka ahaa meesha ugu dambaysa, markaasuu si uu dibdhacayo u dibdhacaya, Ilaahayna wuxuu ku abaalmarinayaa hadduuba jannada galo oo iimaan iyo camal saalixa ku dhintoo jannada uu galo, meel hoosaa lagu abaalmarinaya. Nebigu marka wuxuu soo hormara oo soo dhowaada. Arrinka lixaadi waxa weeyaan Qofku inuu fursad u helo sunnooyinkii salaadaha ka horreeyey inuu tukado ayuu jaalis u helaya hadduu soo hormaro, sida labada ragcoo subxiga ka horraysa, sida salaadaha sunanka ah. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragco ee subxiga ka horreeya adduunkaoo dhan iyo waxa dhex yaalla way ka khayr badan yihiin. Waa laba ragco keliya salaadda subxiga ka horreeya, waa laba ragco. Weliba sunno waxa ah in la fududeeyo oo aan la dheerayn, waa sunno. Qul alkaafiruun ku akhri midda hore, midda dambena qul huwa leh. Labada ragca ku kala akhrinaysaa bacda alfaatixa. Labadaa ragca bal qiimahooda u fiirso, adduunyada iyo waxa dhex yaalloo dhan way ka khayr badan yihiin. Qofka fursad buu u helayaa hadduu soo hormaro inuu labadaa ragca helo. Qofka guriga ku tukan kara salaadana ka gaari kara, waxaa fadli badan guriga inuu ku tukado. Haddii masjidka uu ka gaari kara jamaacada oo uu guriga u dhow yahay, aadaanka markuu maqla inuu guriga ku tukado, kabacdina jamaacada galo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xaafada calaa arbacin qabla alduhri wa arbacin bacdaha xaramahu allahu min annaar. Qofkii afar ragco ilaaliya oo duhurka ka horreeya iyo afar ka dambeeya, qofkii xifdiyo joogteeyo ilaaliya, Ilaahay naarta waa ka xarima. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta waa ka xarima. Xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa nebigu wuxuu tukan jiray qabla duhri afar buu tukan jiray, bacda duhrina ragcatayn ayuu nebigu tukan jiray. Qodobka kale oo muhimkaah waxa weeyaan oo toddobaad, qofku markuu soo hormaro masaajidka imaanshaha uu imaanayo wuxuu ku imaanayaa xasillooni iyo tartiib buu u imaanaya. Arrinkaasna arrin la iska dalbay oo sharcigu uuna faray weeye. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa samictum aliqaama famshuu. Salaad baa la aqibay haddaad maqashaan, socda. Wa calaykum asakiina walwalqaar, xasillooni iyo deganaana laazima. Walaa tusricuu, ha degdeginina, nebigu yidhi sal slam. Qofka marka mar hore soo baxay oo xoogaa soo hormaray ma degdegahayo, amarkii nebigu fulinayaa sala allahu calayh wasalam, wuxuuna iska ilaalinayaa inuu degdego, tartiib buu u soo soconaya, asagoo xasiloon oo deggan ayuu imaanaya. Markaasuu wuxuu helayaa inuu amarkaas ku dhaqmay oo fuliyey iyo ajarkaasi fadiiladaasuu helaya. Laakiin qofku markuu maqlo in lagu jiro salaaddii oo uunan jaanis uu ku soo hormara markii hore uusan helin, degdeggii buu ku dhacayaa. Wixii nebigu ka reebay sala allahu calayhi wasalam ayuu ku dhacayaa. Uu nebigu yidhi: walaa tusricuu, ha degdeginina. Arrinka sideedaad oo faa'iidada ah oo soo hormariddu ay leedahay waxa weeye, qofka waxaa u suurtagelaysa inuu akhriyo adkaartii iyo istikfaartii iyo qur'aanka wax ka mida inuu akhriyo. Hadduusan wax kala akhrin ee maalinkii salaadiiba 20 aayadood akhriyo, shan salaadood oo min 20 100, bishii waxay noqonaysaa 3000 oo aayadood buu akhriyey. Qur-aankiiba wuxuu dhammaynayaa 2 bilood oo kaste, wax yar baa ka dhimanaanaya. Saasuu jaanis wuxuu ugu helayaa inuu qur'aankii si sahlan habba u dhammeeyo. Salaaddii wax yar soo hormaray, 20 aayadood buu akhriyey. Bal u fiirso fadiilada halkaa ku sugan, istikfaartii iyo toobadkeenkii iyo adkaartii iyo salligii nebigu waa u dheeraad. Halkii xarafa uu ku dhawaaqo oo qur'aanana waa bicashri amhaaliha, 10 baa loo laabaya. 10kaasay ka bilaabanaysaa, markaasaa loo sii laalaabaya fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinkaas wuxuuna barayaa inaynu fahamno oo aynu dareenno qiimaha ay leedahay salaadda in loo soo hormaro oo wax un wakhtiga laga beekhaamiyo. Qofku ganacsi buu ku jiraa, ashqaal badan iyo shaqooyin badan buu leeyahay, dad buu wax barayaa, Waxbuu baranahayaa, mashquul buu iska yahay, laakiin inay ku taagan tahay mar walba inuu aadaanka marka la gaaro wax un wakhtiga uu siiyo inuu shaqada joojiyo oo soo hormaro oo fadiiladaas iyadaa uu ku guulaysto. Gaar ahaan maalinta jumcada ayada waxa weeyaan fadli dheeraadahay sii leedahay. Salliga nebiga in la badiyo ayaa sunno ah. Waxa weeyaan in loo soo hormaro ayaa sunno ah. Qofka soo hormaraya waxaa loo sheegay fadli dheeraad ah inuu maalintaa jumcada isku daya xataa inuu qofku caado u leeyahay inuu hormaro. Shaygaanna waa isbarid, qofku uu isbaro weeye. Cadiy bnu Xaatim wuxuu leeyahay: maa dakhala waqtu salaatin xataa ashtaaqa ilayha. Salaad wakhtigeed ma soo gelin ilaa aan u hiloobo oo aan jeclaado oo aan sugi waayo oo aan idhahdo salaaddii ma la gaaray, maxaa loo gaari la'yahay, oo wakhtigii u jeclaado in la gaaray. Wamaa uqiimat asalaa mundu aslamtu ilaa wa ana calaa wudu. Salaadna lama aqimin laga soo bilaabo markii aan muslimay ilaa anoo weyse qaba mooyaane. Oo wuxuu ahaa weyseqaadka ayuu daa'imayey oo uu joogtaynayey. Saasaana fiican qofku inuu caado u leeyahay inuu mar walba iska weyse qabo, inuu caado u leeyahay. Imaamu Dahabi wuxuu yidhi: wahaakada kaana asalafu saalix. Sidaasay salafku ahaayeen kuwa cibaadada iyo salaada iyo khayrka usoo hormara. Ilahay hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Sala allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.